Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xiran Barbaarta Media. Waxaan idin leeyahay kulan wacan oo wanaagsan. Maalmahan waan kala mashquulna. Dabcan waxaan filayaa in markaad inaga weyseen muuqaaladii badnaa ee Barbaarta Media aad ka daawa jirteen. Mashquul oo markaasi markaayna soo galaawadii ayaa maalmaha markaa aan u kala maqnayn. Insha Allah dhowaan waxaa markaa idiin soo gudbin doonaa muuqaaladii xiisaha badnaa ee aad ugu barteen Barbaarta Media, oo markaasi ah YouTube channel ka faalowda arrimaha entertainmentiga amaba madadaalada. Waxaan dhowaan idiin soo gudbin doonaa short filmyadii qosolka badnaa iyo sidoo kale barnaamijyadii kale madadaalada ee aad ugu barteen had iyo goorba in markaasi Barbaarta Media aad kala socotaan. Haddii intaasi aynu ka imaano, waxaa markaa haddii aynu nahay team Barbaarta Media aan u direynaa hambalyo kal iyo laaba fanaanadeena qaaliga ah Farxiyo Kaba Yare, oo markaasi nolol cusub haata markaa u bilaabanaysa, iyadoo soo bandhigtay in markaasi sheekadeeda haatan isku dhammaatay, bacduramadaanna alalaaskii uu bilaaban doono. Haatanna sheekada markaasi ay ahaatay mid markaasi dhiindhiin ah oo iyadii xaajigeeda markaasi laisku caleema saaray. Hambalyada Farxiyo Kabayare iyo sheekada qaabkay u dhacda waan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee marka hore waxaan rabaa in aan share out aan u sameeyo YouTube channel. Waa YouTube channelkaas waxaad ka heli doontaan barnaamijyo madadaalaah, prankiyo cajiib ah, challengeyo iyo sidoo kale arrimo badan oo markaasi aad kaaga qosolsiin doona. Haddaba booqo YouTube channelkaasi, dabcan waad la dhici doontaan insha Allah. Waa Mudan Official, sida shaashadeeda kaaga muuqata, Mudan Official. Please subscribe saar. Waxaad markaasi booqataan YouTube channelkaasi, waxaad ka heli doontaan insha Allah arrimo markaasi madadaalo ah, qosol, sheekooyin funny ah oo halkaa markaasi lagu soo gudbiyo YouTube channelkaasi. Waxaan idinka codsanayn idinkoo ka socda Barbaarta Media inaad weerar culus aad ku qaadaan YouTube channelka Mudan Official, oo aad ka heli doontaan insha Allah barnaamijyada qosolka badan halkaa la soo geliyo, haddii ay ahaan lahayd challengeyo, haddii ay ahaan lahayd arrimo kaloo madadaalo markaasi ku saabsan, prankiyo qosol badan iyo sidoo kale sheekooyin kaloo cajiib ah oo YouTube channelkaasi uu gaar u yahay. Haddaba micnaha ma fiicno wax kaaga sheekeeyo wax la sheega. Soomaalidu waxay tirahdaa la sharuudaa karon. Bal soo arka inaad taabataan gambaleelka, inaad gaduudka aad taabataan ee subscribe ay aad saartaan waxbay maaha. Marka sidaa daraaddeeda Mudan Official, please subscribe saar, una sheeg inaad ka socotiin dhinaca iyo Barbaarta Media. Waayahay, dabcan intaasi markaan kasoo gudubno, haddii aynu nahay team Barbaarta Media, waxaa markaasi aan u dirinaa hambalyo kal iyo laab ah walaasheena Farxiyo Kabayare oo muddo kadib garoomadii dib ugu soo laabatay, haatana markaasi xiriir cusub oo nolol cusub markaan bilaabanaysa, sheekadana isku soo dhamaatay. Haddii ay ahaan lahayd iyadoo xaajigeedii markaasi in caleemasaarkii waa dhacay, keliya waxa la sugaa waa alalaas ka baxaya, waa aroos, waa aroos, waa aroos. Kabta Xaaji waxaan ku leeyahay hambalyo, weliba hambalyo waxaan ku direynaa kal iyo laaba. Haddaba Farxiya waan wada sheekeysanay iyadii, sidoo kale Farxiyo Kabayare iyo xaajigeeda Saciid Dheere. Waxaan leeyahay hambalyo, oo iyadoo markaasi guurka si official ah igu xaqiijisay. Sidoo kale barteeda Facebookana waa ay soo dhigtay iyadoo ku xaqiijinaysa guurka markaasi cusub ama nolosha cusub ay bilaabanayso. Haddaba barteeda Facebooka maxay kusoo qortay? Bal aan aragno. Waxay tidhi: Xalaasha duhurka, xalaasha duhurkii harka cad ayaa la quutaa. Aniga isbeddelka nolosheeda bilow ilaa dhammaad waan idinla wadaagayaa. Hadda waxay maraysaa in ay dhacdo doonashadeydii si official ah, alxamdulilah. Waxaa markaasi inoo haray, bay tiri, waa meherkeygii iyo arooskeygii weynaa. Insha Allah bacdi Ramadaan ayaan ka dhiganay. Inta samaha jecel oo dhan, ducada iyo farxadda waa xaggiina, tiri. Marka sidaa daraaddeeda Farxiyo Sheekadeeda waa isku soo dhammaatay. Dadkii isgaadgaad wada iyo dadkii xoogoo islahaa xoogoo damac damac kaga jira Farxiyo Kabayare, sheekada Farxiyo Kabayare waa lasoo gabagabeeyey. Macnaha meerka iyo sheekada waa isku dhici lahayd Farxiyo Kabayare, laakiin waxa waaye isku imaatinka dadka badan beryahan waa la yareeyay, xoogoo taag taag badanaa jira, waa dareemi kartiin, xaalad adagaa jirta. Sidaa daraaddeed xafladda dadka inta badan dowladaha dunidoo dhan waxaa markaasi lasoo saar go-aan ah inaan laisku imaan karin dadka markaasi tirada aadka u badan. Sidaa daraaddeeda iyadoo xeerkaas laga duulaan tagayo, Faadumo Soonqaad ayay gal laheyd walaasheena Farxiya, laakiin waxa waaye xogoo isku imaatinka dadkii ayaa la yareeyay. Goobaha bulshada isugu imaan jirtay waad la socotaan, ciyaarihii waa la joojiyey, xafladaha iyo munaasabadahana sidaas oo kale. Aroosyo badan oo waxaa jira xitaa bishan dhici lahaa hadda oo arrimahaas u baaqday. Taagtaaga maalmahan socda adduunka waad la socotaan sheekada markaasi ka jirta. Waa arrin halisaa jirta oo Allaha naga badbaadiyey. Sidaa daraaddeed marka arooska waxaa laga dhigay bacduramadaan, sida Farxiyana markaas ay noo xaqiijisay oo markaasi arooska uu dhici doono. Haatan doonashadii ayaa soo dhacday. Waa isheeg maxaa lalahaa, waa laisku afgartay dhinaca iyo doonashadii odayaashii ka socday Siciid Dheere iyo odayaashii reer Farxiya Kaba Yareyna waa laisku fahmay, arrintana waa isku dhamaatay. Muddo kadib ayaana markaasi walaasheena Kaba Yare ee garoomada dib ugu soo laabatay. Waxaan ku leeyahay Farxiya Kaba Yare, aada iyo aad hambalyo kal iyo laab ayaa markaasi hawada aynu kuusoo marinaynaa, adiga iyo sidoo kale noloshaada cusub Saciid Dheere. Farxiye Kaba Yare waa qof markaasi funny ah, dabcan aadna markaasi ugu xeeldheer marka loo fiiriyo dhinaca waa qalbigeeda waa nadiif, macnaha wax uurkeeda ku jira kal iyo laab ay u sheegtaa. Sidaa daraaddeeda Kabayare dhanka kale waxay tiri iyadoo kaftamaysa, dhin dheer oo ku dhaqi kara oo haddana markaasi ku eg ayaa ragga laga xushaa. Nuurkii indhahayga soo kan 2020-ka broniga baaska dhinaca jaceylka aniga ayaa wata, inta samaha jecel soo sax maahan. Waaya Kabayare, sax waayaan ku leenahay, waan kugu hambalynaynaa maadaama 2020-ka fanaaniinta waaweyn ee sanadka markaasi aqalgalaysa qeyb aad ka tahay oo markaa aad dhinaca fanaaniinta waaweyn aad markaasi ku daafurtay arrintaasi. Aad baa markaasi haddii aynu nahay Barbaarta Media aan kugu hambalyaynayna. Laakiin inta badan waxaa jirta dhinaca marka la fiiriyo fanaaniinta, dhinaca fanaaniinta waxaa jirta in dabcan laga yaabay idinka inaad aragteen. Horta fanaan iyo fanaan markay isguursanayaan, inta badan aroosyadooda official markay isguursadaan, laakiin xaflado waaweyn ma dhigto, xaflad official oo kasoo qeyb galaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dad badan. Waxaan ka hadlaynaa sheekada fanaan iyo fanaan tusaalaha markay isguursanayaan sheekooyinkooda. Hadda fanaaniin badan isguursa, dabcan waa la socotaan sooma? Markay isguursanayaan fanaaniinta inta badan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, aroosyo oo official ah oo inta markaas la dhacay meherkii alalaas dhacay iyo maku aragteen weli? Haddaba barnaamij gaara insha Allah aynu ka sameyn doonaa sababta keentay in fanaaniin caana oo labada yaqaan in arooskooda official uusan noqon. Macnaha official waxaa loola jeedaa tusaalaha meherkii markuu dhaco kale, aroos inuu dhaco galbis oo kale. Laakiin waa sheekada keliya waxaan ka hadlaynaa waa fanaan iyo fanaan markay isguursanaya. Laakiin fanaan markuu guursanayo qof kale, waa sheekada waxay noqotaa mid markaas labada ee dhacda, sida hadda aada ujeedeen oo kale Nasteexindha oo dhawaa markaasi aqal gashay, arooska laba mar u dhaca, mar waa markaasi qashqashada ayaa lagu sameeyey, dib ayaa loo dhigay, mar kale ayuu qabsoomay. Ma ahayn qofka guursada fanaan, laakiin aroos weyn oo inabaan caadina loo dhigay. Laakiin sida caadiga hadda Qamar Sugaan uu guursaday dhowaan, laakiin gabar fanaana muusan guursan, aroos caadigo official ayaa markaa lasoo bandhigay. Laakiin hore Qamar Suugaani arooskii hore isaga iyo xaajiyadiisii hore saasoo kale ma ahayn, micnaha halkaa boodboodkii ka dhacay haddoo kale kama uusan dhicin. Sidaasoo kale Fanaaniinta kale ee ayagana markaasi isguursaday oo laakiin alalaas waxa aan dhicin, sababaha keenay in fanaaniinta fanaaniin caana waa fanaaniin badan waaye, macnaha hal iyo laba ma ahan. Sababta ka dambeysa insha Allah barnaamij gaar ayaan ka sameyn doonaa oo gordhow markaasi aan idinkugu soo gudbin doono Barbaarta Media, insha Allah aad kala socon doontaan. Farxiyo Kabayare, mar kale mar kale waxaan leenahay markaasi hambalyo. Waxaan markaasi kusoo diraynaa hambalyo kalilaaba oo kaaga timid Barbaarta Media. Wax markaasaan kugu hambalyaynayna nolosha cusub. Sidoo kale waxaan adiga iyo xaajigaaga Siciid Dheere aan idiin rajeynaynaa in aad noqotaan kuwii isku waara, ubad kheyr qaba kala hela. Waxaan idin leeyahay wadaa jire nabadgala, Allahayo idinka yeel, Allahayo idinka yeel. Marka koley waa Siciid Dheere, adigana Farxi Kabeera heshay, waan kugu hambalyaynaynaa, nasiibaa leedahay maadaama Kabayare fanaanadii weyneyd shacbiyadda badan lahayd aada hanatay. Aad baan kugu hambalyaynaynaa Siciid Dheere. Seedigan waxaan leenahay hambalyo kalilaaba hawada ayaan kusoo marinaynaa dhammaanteen Barbaarta Media iyo sidoo kale saaxiibada Barbaarta Media ku xiran, ayagana hambalyada dhinacooda ugu soo diray dhinaca commentiga, taasna markaasi dhiirigelin ta ay qayb markaasi ka tahay. Wahagaag, halkaa ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkaas yar oo markaas Barbaarta aan ugu talagalnay inaan ugu hambalyano fanaanadiina inagu qaaliga ah ee Farxiyo Kabayare, oo markaa si aada aan isugu dhowna insha Allah. Kabayare, kal iyo laab hambalyo ayaa mar kale mar kale ku diraya adiga iyo xaajigaaga Siciid Dheere. Waa Najiibaada Najiib oo idin kaaga tegaya nabadgelyo.